Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay odayaal ka tirsan deegaankaasi oo xabsiga loo taxaabay, waxaana uu dhinaca kale fariin u diray xukuumadda isagoo ugu baaqay in colaadaha ka taagan deegaanka Shidan laga gaadho xal waara, waxaana uu yidhi:
Xidhxidhay odayaashii goortida ahaa ee nabadoonnada ahaa ee salka u dhigay nabadda Somalilandba ay ku fadhidaba. Meeshii laga aasaasayba waxay ahayd ee la fadhiistay gobolada Danwaraag Bari baa la isku oran jiro, Sanaag baa laga soo bilaabay nabadda. Hadda Somaliland oo dhan ku wada socoto. Raggii aasaasayaasha ahaa ee magaalada soo galay sida Siciid Maxamuud Ismaaciil, Siciid Bidaar, Boqor Gacma Yare oo boqorkii markaanu sanaaduuqda halkan ka qaadno oo wax walba aanu halka Somaliland wadno gurigiisa ku dejin jiro na habeen jiray, Caaqil Siciid, wixii odayaashii dee guurtida ahayd ee hawshaba dee nala geli jiray, nala dhamayn jirayba jeel baa lagu guray. Arrinta loo xidhana waxay ahayd meesha dhowr goor baa shida ka dhacday iyo dhibaato la isku qabsaday meesha Shidan. Mar beeshan dhinacan ayaanu jaarka nahay, qaraabada iyo ehelka nahay baa wax gubay oo saacada qaato, dhul iyo baabuur iyo gubay. Mara qolada yadan baa iyana hadda maalmihii ugu dambeeyey wixii meesha ka dhisnaa oo dhan gubay iyaga laftooda, ilaa masaajidkii oo dee masaajidkuna waa beytkii Ilaahay. Kolley in beytka Ilaahay la gubo ma ahayn, laakiin dee haddana way u dhex raacday si kastaba ay ku timaadee. Aadna waan uga xunnahay in beytka Ilaahay la gubo, inkastoo mar ay jirtay beyt la dhisay hadda ka hor oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddana markii dambe laga maarmi waayey, dee isku dhac u keenay, haddana la gubay. Marka anyway, xadhigga Ilaahay in la qabsado, beydka Ilaahay la gubo kuma habboonayn, laakiin wixii dhallinyaraa meesha ka dhacday, dhallinyaradii markay actionkaa sameeyey, odayaashii guurtida ahaa ee nabadda Somaliland aasaasay sida Siciid Bidaar oo Siciid Maxamuud Ismaaciil, boqorkii Gacma Yare oo ilaa isaga qoobay qaadaba, dee mar walba odayaashii aan markaan halka wax ka qaadnaba ugu tegi jiray, wax walba, xadhig walba iyo layn walba nala geli jiray, baaba jeelkii lagu gurayba. Dhacdada horena waxay ka bilaabantay markii meesha marka waxay ka bilaabantay markii meesha odayaasha maamulka gobolku way israaceen iyo odayaal guurtiya labada dhinacba, dhallinyaradiiba u tageen, way kala dhaqaajiyeen dhallinyaradii. Nino walba waxaa la yidhi halkaa taga, qolayna halkaa taga, inta hawshaa la kala lagu kala dhammaanayana qolan ayaana istib qaadin. Qoladii kalea markaa dhisme bilowday. Bal dhismahaas in maamulka meesha ka jira aanu u xaglinayn dhinacan kale, muxuu u oran waayey joojiya? Waa loo sheegay, waa laga dacwooday, in lala joojiyay ahayd oo la yidhaahdo horta joojiya, bal meeshaa lagu kala baxee oo ha lagu heshiiye. Beelahaasina kolley anigu inta aan dee ka ogahay oo aan ka xusuusanahay ama se ay tahayba, saddex beelood baa meesha wada dega: beesha Garab Sare iyo beesha Urursuge iyo beesha Urursuge iyo Muuse Yonis. Saddexdaa reer baa meesha xad kale oo weligood wada joogi jiray. Dad cusubina ma dhalan oo wax cusubi ma iman, labada dhinacba dad cusubi ma iman, waa qarniyo qarniyo bay joogi jireen oo ay wada noolaan jireenoo weligood iskuma qaban. Colaadii ugu xumayd ee dhacday beryihii hore lagu kala tegey bay ka heshiiyeen oo ay ku wada noolaayeen oo nabadda ku aasaasteen oo Yuba 1, Yuba 2, intaas oo dhan deegaanka saddex goor baa la fadhiistay, Ceel Afweyn baa la fadhiistay, Garada intaa Dan Wadaag Bari baa la isku, halkaasaa nabaddaba laga aasaasay. Nabadii sidaa loogu dadaalay, maayirkii qaybta ka ahaa nabadda oo runtii dee nin aanu oo mas-uul aanu anigu u haystay, haddana laleeyahay eeg gobolka Sanaag mushkiladda uu ka dhaqaaqi la'yahayba ee mashaariicda iyo shidada samaynaya waa maamulkiibaa ku milmay meeshii oo mar walba mashaariic doonaya inuu meeshii wax ku helo. Laakiin maanta ma ahayn in dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee darayeysan ee aan maamulka Somaliland weli si fiican u wada gaadhin ee dhaqaale darra jirta ee COVID-19 jiro in wax laga dayo. Waxay ahayd si daacada in dadka loogu garnoqo, la yidhaahdo joojiya qoladana dhismaha, qoladana la yidhaahdo nasuga, la isugu keeno meel. Maamulku laba goor buu laba waraaqood soo kala saaray. Badha saabka, dhegeyso, badha saabka iyo guddida nabadgelyadu warqad bay soo saareen. Warqadii iyadoo annaga nagu qalloocan aan wax ka tirsanayno baan la hadlaan, qaata amarka badha saabka iyo maamulka meesheeda qaata oo saxeexa oo warqadda qaata. Qoladii kale xagga naga jirtay may qaadan warqadii. Haddana nin mas-uula oo mas-uul sare ah oo weliba shiikha oo weliba dadkoo dhan ku kalsoon yahay oo wadaada baa yiri gar baan qaaday oo maxkamad, isagoo aan cidna u yeedhin, labadii reer midna u yeedhin oo midna u garniqin, buu isna go-aan kale soo saaray. Markaa meesha mushkiladu ka dhicqaaqi laadahay gobolka Sanaag ee gobolku ka dhutinayo ee mas-uulooyinka iyo shidadu ugu soo noqnoqonayaan waxa weeye maamulka meesha jooga. Rag baa 30 sannadood meesha joogay oo weliba beeshii dhexe u badan. Maamulka meesha ugu badan waa beesha dhexe. Hadda waxaan xusuustaa maalmihii layga soo dooranaya gobolka baa dhalinyaro waxay yidhahdeen, waniyow maamulkiiba waxba kuma lihiine, sidee wax idinla wadi karaa?
Baash markaa waxaa noolaa caaqilka, Allah yarxamu, Bashiir Ducaale. Wuxuu yidhi nabadaasaa ku qadaynaysaan, nabadaasaana dhinac ka raacaysaan, maalin uunbaa qaban jaanis ka helaysaan. Haddana dadkii iskuba xishoon maayaan oo isma gobolkii waa la wada leeyahay, nabadii waa la wada dhisay.
Xildhibaan, markaa xaaladda soo jiidatay sare aad ka sheekeynaysa gobolka ka taagan, maxaa la isku hayaa dadku? Maxay isku hayaan dadku?
Wax allaale camaanta waxaynu oran karno waxaasaa la isku hayaa oo aynu qeexi karno waa uun dad isku dhaqdhaqaajinaya meeshii oo doonaya in mashaariic oo dadkii dhiig ku daato oo meeshii la isku dilo oo wixii aanay weligood dhammaan. Heerihii qarni qarni 100 sannadood baa meeshaa la wada yaalay, waan weligeed deera deera ku hirdiyey. Dagaaladii ugu daraa ee Somaliland lagu kala qaxay ee lagu kala tegey baa laga heshiiyey oo la isugu yimi. Hadda waxaan yaree hadda korka soo maray ee laleeyahay macdan iyo dahab weeye, waa wax dadkan eeg hadda meesha wada degan waa dad gacal, xigaal, xidid saa isugu meeraysan, haddana weligood looma garniqin oo iyagaa isu garniqi jiro oo dhamaysan jira waxooda.
Arrinta xukuumaddu ma faragelisay?
Xukuumaddu runtii horta madaxweynuhu waa dadaalay, xitaa mar buu qarash badan ku bixiyeen oo wasiiradu tageen, wasiirka cadaaladda Godane iyo cuqaashii reerka iyo wixii. Haddana wixii iyagoo aan soo xidhmin oo sidii loogu talagalay noqon baa haddana mar dambe guurtidii, xitaa ilaa guurtidii baa tagtay. Guurtidu markay tagtay, 11 nin oo xildhibaan oo guurtida ah baa tagtay. Guurtiduna si fiican bay u shaqaysay. Hadda dhacdadii ugu dambeysay, nimankii guurtida ahaa ee tegey gobolka ee degmada tegey Yube, ee dhalinyaradii loo soo dhiibay markii dambe, marka meelahan la gubayay ay dhalinyarada kale kaxaysteen, ee saddexdii nin ee loo soo dhiibay sida sharafta loogu soo dhiibay dee oo baa haddana boqorkii hadlay. Boqor baa hadlay, boqor aan weliba ixtiraam u hayo, aanu saaxiib nahay baa hadlay. Markii hore suldaan baa hadlay, Axmed Bashiir, boqorkaa kadib bacdi u jawaabay. Marka anigu hadaladoodu dee way isugu kay mid oo mid walba wuxuu doonaha ku jawaab si doonaha isu difaacee, laakiin boqorku wuxuu yidhi guurtidu nama metesho. Guurtiduna waa xubnaha labaad ee dalka, waa dastuuri, waxay soo saaraana waa dastuuri. 11 ninna cadaalad darro kolley isku raaci maayaan. Haddii cadaaladda la qaado, anagu mar walba maamulkii oo dhinaca oo isku heer ah baanu haddana gartoodii qaadanayna oo ogolahay, aanaan marra dacwoonayn.
Idinku xildhibaanadii waxaad tihiin deegaanka kasoo jeeday, maxaad u tegi weydeen goobtood, xaaladda usoo ogaan weydeen?
Horta runtii hadda waaba tegaynaa xaaladda insha Allah siday noqotaba, laakiin xaaladdu gobolku wuu fog yahay. Dadkii waxay u baahan yihiin dee markaad u tagtid kolley inaad yaro qaabishid oo habaysid oo dee aad dadkii si fiican oo labadii dhinac baad gacanta marisid oo isu soo dhaweysid oo wada fadhiisad oo bal maxaa la isku hayaa oo labadii meelood isugu labadii reerood isu keentid oo ay iswaraystaan oo meeshii dee markaa kolley. Laakiin hadda waaba tegaynaa, waan ku khasbannahay. Laakiin waxaan leenahay maamulka madaxweynaha dalka talada haya, Madaxweyne Muuse Biixi, maamulka inuu wax ka qabto oo maamulka wax laga bedelo oo maamulka qaar hadda ka hor baa waxaa dhacday madaxweynihii hore ee Maxamed Ibraahim madaxweynihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal baa hadda waxaa dhacday wasiirkii hore ee Yuusuf Ciise Tallaaba, Allah yarxamu, baa xoogaa dhacdooyin baa dhacay, ma ogtahay.
Markaa mas-uuliyiinta
Yuusuf Ciise, Allah yarxamu, nin aan aad u ixtiraamo buu ahaa, Allah u naxariisan, shaqooyin badan soo wada qabanay oo aragti dheer. Waxaan xusuustaa maalmihii doorashada aan kusoo baxaynay buu su-aal markaanu meesha isugu nimi oo gruubkii markaasuu war Nuux Mar wax ma ka soo baxeen? Wallahi waan xusuustaa, hadda maanta wuu iga hooseeyaa, waayo wuxuu ogyahay Nuux Mar inaana meeshii dee degmadii ay wax ku leeyihiin aanay mar raba ka tegeen meesha. Si kastaba ha ahaato, waxa weeye arrintan hadda waa la mashaariceeyey, waa la fogeeyey. Hadda annagu markii hore waxaan islahayn si yare hoose oo tartiiba, tolkay xitaa umaanaan yeedhin. Hadda maalintii dhaweyd suldaankii guud ee reerkaa yimi, Suldaan Siciid Cabdisalaan. Hadda suldaankii hadda hawshii waa la xidhay, odayaashiina waa la soo daayey. Suldaankii iyo odayaasha kalena waxay ku heshiiyeen bacda Rabadaan. Laakiin waxaan ogahay waxaa la yidhi dawacaa la yidhi ay tiri walle reer aan ogahay ma guuro. Inta maamulkaasi halkaa joogo nabad Ceerigaabo ahaan mayso. Mar walba mashaariic baa la samaynayaa. Waataynu ogeyn Caare sidii mashaariic uu ahaa oo hadda loo dhameeyey, haddana mashaariic kale, haddana shidan, haddana mar walba. Marka madaxweynuhu inuu isku tashado oo go'aan qaato bay ahayd, oo madaxweynuhu ajnabi maaha. Tan iyo maalintii Somaliland la asaasayay madaxweynuhu maalina meel kama tegin. Haddana inuu isagu isku tashado oo go'aan isagu gaadho bay ahayd oo tala uu dadka dee dhinacyada labada dhinac bay isu dhegeysto, wixii macquula uu qaato.
Markaa Gabagabadii fariintaad diraysaa maxay tahay iyo odayaashaan leedahay way xidhan yihiin?
Odayaashii alxamdulilah hadda waa la soo daayay, inkastoo odayaashii si xun loola dhaqmay oo la xidhay oo xorriyaddii laga qaaday, iyagoo macaan leh, dhiikar leh, raggii sharafta lahaa oo Somaliland u hiiliyey oo ciidanka hadda iyagaa lagu dhaleeceeya iyo hadda ciidanka jooga oo ciidanka Somaliland baa la odayaashaasaa geeyey, waayo odayaashii beesha weeye. Odayaashuna mar walba dee iyaga laftoodu talay meeshii dee ay sameeyaan oo waxbay dhacdhacayaan, laakiin odayaashii mardo in la ixtiraamo bay ahayd oo la tixgeliyo. Xitaa odayaasha haddii cid la xidhayo, dhalinyaradii waxa gubtay in la xidho soomaahayn oo lasoo qaqabto.
Marka gabagabadii, fariinta madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Fariinta madaxweynaha aan u diray waxa weeye, maamulka gobolka Sanaag waxaa ka bedelo. Maamulkuna dhinac buu ka raran yahay, heero gaar uu xidhan yahay. Maamulka waxaa laga bedelo, hala farageliyo Somaliland, say Somaliland u socoto oo hore ugu socoto oo ay wax u wada yeelato, maamulka ha la isu dheelitiro.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.